بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa Duruusu Ramadaaniya ayaan kusoo dhex jirnay. Duruusu Ramadaaniya casharkii waxaan soo gaarnay 23aad. Casharkani Duruusu Ramadaaniya waxaanu ku qaadanaynaa abwaabu ljannati maftuuxatun lam yuqlaq minha baabun. Jannada albaabyadeedii way furan yihiin, albaab ka midana ma xirna. Kaas ayaan ku sharaxi doonaa. Qof kasta oo muslima waxaa la rabaa inuu ku dhaqsado jannadaasi albaabyadeeda furan yihiin, inuu qof kastaba uu ku dhaqsado. Dadka tartamaya, waxyaabo kale ku tartamaya, waxaa aad iyo aad u wanaagsan inay ku tartamaan jannadaasi. Waxaan rabnaa inaan ogaano jannada si aan ugu tartanno oo aan ugu dhaqsano jannada albaabkeeda noo furan yahay. Waxa waaye inaan qaar tilmaamaha jannada ay leedahay iyo dadka jannada galaya ehelkeedii tilmaamahoodii ayaan wax ka fiirinaynaa. Tan ugu horaysa waxaa la yidhaahdaa jannada, waxaa la yidhahdaa annahaa tajri min taxtiha alanhaaru. Jannada waxaa la yidhaahdaa waxaa socda sare dhaadheer ay leedahay, geedo dhaadheer ay leedahay, waxyaabaha bini aadamka raaxada uu ka dareemo oo waxa waaye guryo dhaadheer oo nafta mar walba waxay jeceshahay guri dheer. Waxa waaye guryahaasi dhaadheer iyo geedahaasi dhaadheer hoostooda waxaa socda al anhaaru, webiyaalo. Horta meesha aad jannada barwaaqada ay taallo meeshaasaad ka garanaysaa. Guryaheeda dhaadheer iyo geedaheeda dhaadheer hoostooda waxaa qulqulaya al anhaaru, webiyaal. Hal webiba nahar lama dhihin, hal webi ma aha, waa anhaar, waa jamcu nahrin. Hal webi markii la jamcinaya waxaa lagu jamciyaa anhaar, webiyaal. Wa anna ukluhaa daa'imun laa yanqatic. Haddana miraheeda jannadaasi miraheeda waa daa'im, waa joogto, haddana ma go'aayo. Lama dhahaayo mirahani xilligoodii waa dhammaaday, xilligoodii waa dhammaaday, xilli kale ayaa bilaabanaya, xilli kalea la sugayaa, ma jirto. Waxa waaye waa daa'im, mana kala go'aayo. Wa dilluhaa kadaalika, hooskeedana waxa waaye sidaas oo kale waay, ma go'aayo. Hooskeeda waa lagu sii jiraa un, qorax kuleelkeeda lama arkaayo, hooskeedii waa joogto asagana. Wadilluhaa, hooskeedana waa daa'im, siduu Ilaahayba Qur'aankiisa uu noogu sheegay: mathaluljannati, jannada Ilaahay tilmaamaheeda ama sifadeedii, allatii wucida almuttaquuna, dadka Ilaahay ka cabsada, muttaqiinta loo yaboohay, tajri, waxaa socoto, min taxtihaa, hoosteeda, min taxti qusuurihaa wa ashjaarihaa, sida culimmadeeni ay noogu fasiraayeen. Saraheeda dhaadheer iyo geedaheeda dhaadheer waxaa hoos qulqulaya al anhaaru, webiyaalo.
Ukuluhaa daa'imun, jannada midhaheeda waa daa'im. Wa dilluhaa, hooskeedana waa daa'im. Tilka taas nicmo jannadaasi lanoo soo tilmaamay, cuqba aladiina attaqow, kuwa Ilaahay ka cabsada ciribtooda san waay, meesha ay ku dambayn doonaan waay. Suuratu Racdi aayadda 35aad uu Ilaahay ku sheegay. Nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhina axaadiistiisa waxaa ka mid ahaa isagoo jannada tilmaamaheeda ka warramaya: inna ahla aljannati ya'kuluuna fiiha, dadka ahlu jannaha jannada dhexdeeday ka cunayaan, wa yashrabuuna, jannada dhexdeeday ka cabbaayaan, walaa yadfiluuna, waxa waaye mana candhuufayaan, walaa yabuuluuna, mana kaadinayaan, walaa yataqawaduuna, mana saxroonayaan, walaa yamkhatuuna, mana xaakoonayaan, walaa yamtakhituuna, mana xaakoonayaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabada: famaa baalu tacaami, raashinkii xaalkiisa intuu ku dambeeyaa? Mar haddii ahlu jannaha Ilaahay tilmaantooda ka sheekeeyey, meesha ay ku raaxaysanayaan mirihii daa'imka ah iyo hooskii daa'imka ahaa, ayaa waxaa la yidhi way cunayaan jannada barwaaqadeeday cunayaan, way cabbayaan jannada barwaaqadeeday cabbayaan, candhuuf ma leh, kaadi ma leh, saxaro ma jirto, xaako ma jirto. Intaas wax inta bini aadamka ka yimaadaan waay qaar ka mid ah. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabada: raashinkii la cunay intuu ku dambeeya marka? Ilaan qofka markuu wax cuno, ilaa Nabiyullaahi Ciisa iyo hooyadiisii waxaa la tilmaamayay inaysan Ilaahay ahayn. Waxa waaye kaanaa ya'kulaani atacaam, raashiin bay cunaayaan. Waxaa loo sarbeebayaa qofka markuu raashiin cuno wuxuu u baahanayaa waxa waaye fudalaad waxa la yidhahdo, waxyaabihii dheeraadka ah oo jirkiisa aan u baahnayn meel uu ku bixiyo. Marka tiyay yaqaanaan saxaabada waxay yidhaahdeen: Rasuulka Ilaahayow, raashinkiina xagguu ku dambeeyaa? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: Juthaa'un jushaa'un wa rishxun ka rishxi lmiski. Waxa waaye way dacsanayaan, wayna dhididayaan. Waxa waaye dhididka ay dhididinayaanna sida miskiga oo kale waaye. Waxaa fudalka ka soo baxaya inay daacsadaan daaco oo sida miskiga oo kale ah, dhidid ka soo baxaya sida miskiga oo kale ayay leeyihiin. Yulhamuuna, meeshii saxare iyo waxaas oo dhan beddelkeeda waxaa loogu beddelayaa yulhamuuna, waxaa lagu ilhaaminayaa oo la barayaa oo la tusayaa ay la qabsanayaan altasbiixa waaltaxmiida, sida malaa'igtaba haddaba yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yas'amuun laleeyahay, ayagana tasbiix iyo taxmiid, subxaana Allah ayaa lagu ilhaaminayaa, alxamdu lilaah ayaa lagu ilhaaminayaa. Kamaa tulhamuuna annafas, sida idinka la idinku ilhaamiyey oo Ilaahay idinku fududeeyey inaad neefsataan. Neefta Ilaahay baa kugu ilhaamiyey, noloshaaday ka mid tahay, waad neefsanaysaa. Sida adiga aad u neefsanayso neef, sida neefta Ilaahay ku siiyey oo kale ayaad, maxaan ku idhaahdaa, ayay ahlu jannahana ay u neefsanayaan, ay u tasbiixsanayaan oo lagu ilhaaminayaa. Xadiiskaasna Imaam Muslim ayaa soo saaray. Nabigeena sala Allahu aleyh wasalama waxaa kaloo uu yidhi: amaa dacaamun ya'kulu ahlu ljanna fa ziyaadatu kabadi alxuuti. Rasuulkeena wuxuu ku daray sala Allahu aleyh wasalama: amaa awalu tacaami, raashiinka ugu horeeya oo ya'kuluhu ahluljanna, ahlu jannaha ay cunayaan, fa ziyaadatu kabadi alxuuti, malayga kalluunka beerkiisa ziyaadada saaran oo beeryarada la yidhaahdo ayaa waxa waaye waxa ugu horeeya ay cunayaan kaas waayaa lidhi. Xadiiskaasna Imaam Bukhaari ayaa soo saaray. Marka taasi waa qodobka koowaad, waxa waaye ahlu jannaha tilmaantooda waaye, oo waxa waaye webiyadaas iyo barwaaqadaasi waaye. Tiyaa la sii wadaa: wa anna fiiha anhaarun, Jannada dhexdeeda waxaa yaalla webiyaalo. Waxa waaye almudradatu, waa webiyaalo tiro badan baa yaalla. Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaarun. Waxa waaye jannada tilmaanteedii oo dadka Ilaahay ka cabsadana loo diyaariyey, jannada dhexdeeda loo diyaariyey, waxaa dhex yaalla anhaarun, webiyaalo, min maa'in, biyo, webi biyo ah, biyahaasoo hayru aasinin, mid isbeddelaya aan ahayn, tagayur aan ku jirin. Wa anhaarun, webiyaalo oo min labanin, caano ah, lam yatagayar dacmuhu, dhadhankiisana aan isbeddelin. Wa anhaarun, webiyaalo oo min khamrin, khamro ah, khamradaasoo ladatun lishaaribiin, ladatun lishaaribiin, dadka cabbaayana ay aad u macaansanayaan, ay macaan tahay. Wa anhaarun, webiyaalo oo min casalin, malab ah, oo musafan, oo la saafo gareeyey. Marka fiiri barwaaqada ahlujannaha loogu talagalay dadka mutaqiinta. Waxaa loo diyaariyey webiyaalo oo biyo ah, waa hal webi ma aha, anhaara layidhi. Waxaa kaloo layidhi waxa waaye webiyaalo oo, maxaan ku idhaahdaa, caano ah. Webi caano iska hal webi maaha, webiyaalo oo caano qulqulaaya oo aan isbedelaynin dhadhankoodii, oo suusacay noqdeen iyo dhanaana noqdeen aan la dhahaynin, sida ugu fiican ay yihiin Ilaahay uu ku talagalay. Iyo webiyaalo oo khamro ah, oo waxa waaye dadka cabbaaya khamradaasi khamrada adduunyada oo kale aan ahayn, oo lagu sakraamo oo lagu, maxaan ku idhaahdaa, kontaroolka kaa dhumaaya ma aha. Waxa waaye waa ladatin lishaaribiin, dadka cabbaayana aad bay u macaan tahay. Wa anhaaru min casalin musafaa, webiyaalo oo malab ah. Hal webi maha iska qulqulaya wax lala yaabo ah oo malab ah, laakiin webiyaalo oo malab ah oo iska qulqulaya oo saafi ah. Ilaahay wuxuu kale u raaciyey: walahum fiiha min kulli thamaraat. Waxay leeyihiin, waxa waaye jannada dhexdeeda miriyaal ayay leeyihiin. Min kulli thamaraat, kulli waay, wax kasta oo miro ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu og yahay ayay leeyihiin. Iyo wa makfiratun min rabbihim, waxaa la socda mirahaas ay cunayaan dembi dhaaf Ilaahay xaggiisana, wax loo haystana maleh. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam waxaa kaloo yidhi: fa idaa sa'altum Allaaha, haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaan oo Ilaahay aad baryaysaan, meel hoose Ilaahay wax hoose ha weydiisanine, meel saro weydiista waay macnaha. Idaa sa'altum Allaaha, Ilaahay haddaad wax weydiisanaysaan, fas'al ilfirdows alaclaa, Jannat alfirdows Ilaahay weydiista. Jannat alfirdows xaggay ku taallaa? Fa innahu awsatu aljanna, jannada meesheeda dhexe ayay joogtaa. Haddana dhinaca kalena fiiri, wa acla aljanna, jannada meesha ugu sarayso waayo. Wa fowqahu, waxa uun keliya ka koreeya carshuraxmaani, Ilaahaygii naxariista badnaa carshigiisi unbaa ka koreeya. Wa minhu, Jannatulfirdows xaggeedii ayaa tafjuru anhaaru ljanna, jannada webiyadeedii ay ka soo burqanayaan. Xadiiskaasina Imaamu Bukhaari ayaa soo saaray. Xadiis kale oo Mucaawiyata ibnu Xayada uu wariyey, Allaha ka raadinone, Nabiga sala Allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: inna fi ljannati, jannada dhexdeeda waa yahay baxru lmaa'i wa baxru lcasali wa baxru llabani wa baxru lkhamri, huma tanshaqu alanhaaru bacdahu. Wuxuu yidhi rasuulka sala Allahu alayh wasalam, jannada waxaa ku yaalla biyo oo bad ah oo aan yarayn, waayahay malab oo sida badda oo kale, waxa waaye caano sida badda oo kale, macnaha bad ah, macnaha wixii badan ayaa bad la yidhahdaa, iyo khamro oo bad ah. Waxaa ka soo dilaacaya baddaasi webiyada yaa meeshaasay ka soo dilaacayaan. Minhu tanshaqu alanhaaru bacdu, markaas kadib meeshaasay Webiyadan ay kasoo dilaacayaan. Xadiiskaas Imaamu Axmed iyo Imaamu Tirmidi ayaa wariyey, waa xadiis saxiix ah. Qodobka saddexaad, liahli ljannati zawjaatun mutahara. Dadka ahlu jannaha waxay leeyihiin xaasas oo mutaharatun, oo la nadiifiyey oo daahir ah, oo aan wax wasakh ah ka soo baxaynin. Wixii bini aadamka ka soo baxayay oo guud ahaanna ma ka soo baxayaan, wixii haweenka ka soo baxayay si gaar ahaan ayay uga soo baxayana kama soo baxayo, waa nadiif. Waannaciimu aladii laa yanqatic. Jannada waxa waaye nicmooyinka Ilaahay ugu talagalay dadka mutaqiinta ah, nicmo kala go'aysa ma aha. Ilaahay Qur-aankiisa markuu ka sheekeynayo jannada, ahlu jannaha barwaaqada ay ku jiraan marka Ilaahay uu tilmaamayo, wuxuu idhi: kullamaa rusiquu, mar kasta oo lagu arsaaqo oo la siiyo, minhaa, jannada xaggeeda, min thamaratin, miro miraheedii ka mid ah haddii la siiyo, waayahay, min thamaratin risqan, arsaaq ahaan loo siiyo, qaaluu, waxay dhahayaan: haada aladii rusiqnaa min qablu. Kani midabkiisii markii aad fiiriso, midkii hadda horay aan u cunay u egyahay, horay baa la noogu arsaaqay. Ilaahay markuu tilmaamaye, wa utuu, waxaa loola imaaday, bihi, mirihii, mutashaabihan, asagoo isku eg eg. Macnaha waxay isleeyihiin tii hore waaye. Markay leeyihiin waa mid tii hore ma ahee, waxa waaye waa isku eg eg yihiin, way kala garan waayeen waay macnaha. Wa utuu bihi mutashaabihan. Walahum, ahlu jannaha waxay leeyihiin, fiiha, jannada dhexdeeda, aswaajun, xaasas, mutaharatun, oo la nadiifiyey oo la daahireeyey. Waxa waaye haweenka ahlu jannahana markay ahlu janno noqdaan, haweenkana niman ahlu janno ah oo nadiif ayaa la siinaya. Waxa waaye nimanka ahlu janno noqdana haween oo nadiif ayaa la siinaya oo ahlu janno ah. Wahum fiiha khaaliduun. Barwaaqada markii ay lagu yidhahdo si kasta hadday u badan tahay, waktigay ku eg tahay qalbigaaga kuma degaayo. Si qalbigood ugu dagaal yidhi wahum fiiha khaaliduun, way ku waarayaan. Taasna waa mid. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalama xadiis kaloo Abu Hurayra wariyey, wuxuu ka wariyey ahlujanno isagoo ka sheekaynaya: wa aswaajuhum, ahlu jannaha xaasaskoodii, alxuurulciin, waa xuurulciintii waaye. Alxuuru waa gabdho cadcad, ciinun indho waaweyn, macnaha quruxda xaggeeda waaye. Macnaha indhahooda waa buurbuuran yahay, waa foolxun yihiin maaha, waa indho waaweyn oo qurux badan waay. Xadiiskaasna Imaam Bukhaari iyo Imaam Muslim ayaa soo saaray. Qodobka kale, jannada, inna fi ljannati, ahlu jannada jannada waxay ku leeyihiin, maa tashtahi alanfusu, maa tashtahiihi alanfus, wax allaala wixii nafta ay rabto ishtihaynayso, wa taladu lacyunu, indhahana ay ku macaansanayaan. Raaxada ayaa lagu sheegayaa jannada, wax kasta oo nafta ishtihaynayso, wax allaala waxan waa ka helay soo lama dhaho, wax walba oo naftooda ay ka hesho ayay leeyihiin oo indhahoodan ay ka qabowsadaan. Wa fiiha, ahlu jannaha, dadka saalixiinta, Ilaahay jannada wuxuu ugu diyaariyey maa laa caynun ra'at, waxaan weligeeda il arag, walaa udunun samicat, waxaan weligeedaba dheg maqal, walaa khatara calaa qalbi basharin, qof bini aadama qalbigiisa aan weli kusoo dhicin ayay leeyihiin. Wa annahaa, jannadu, labinatun, bulkeeti ayay ka samaysan tahay, bulkeeti ama matafaali sida sawaaxiliga lagu yidhaahdo. Labina carabi waaye, bulkeetina af Soomaali waaye. Bulkeetiga ka samaysan min dahabin, dahab ayuu yahay, wa labinatun min fida, si oo quruxda usoo baxdo jannada. Waxa waaye bulkeetigeedii ama maxaan ku idhaahdaa, waxa waaye labinadeedii ama matafaaligiisii, midna waa dahab, midna waa qalin ayaa laisku dhex daray qurux darteeda. Ilaahay Qur-aankiisa uu ku yidhi: udkhulu ljannata, ahlu jannaha waxaa leeyahy jannada gala, antum, idinka keligiina ma aha, iyo wa aswaajukum, xaasaskiinaba, tuxbaruuna, idinkoo la idin maamuusaayo. Maamuus waxa waaye soo dhoweyn ayaad meesha ku leedihiin waaye. Udkhulu ljannata, jannada Ilaahay gala.
Antum idinka iyo wa aswaajukum, xaasaskiini, tuxbaruuna, idinkoo la idin qadarinayo, la idin maamuusaayo. Qofka waxa waaye farax wuxuu dareemayaa keligiisa, wuxuu ka farax badan yahay jannada gal la dhaho in xaaskiisa isay gacanta is haystaan isla galaan. Waayahay, yudaafu, ahlu jannaha waxaa wareegaya, calayhim, korkooda waxaa ku dul wareegaya, bisixaafin, saxamo ayaa lala dul wareegayaa, saxamadaasoo min dahabin, dahab laga sameeyey. Saxamada oo dadka waxa waaye raaxada waxay u jeedaan ahlu jannaha. Dadka adduunyada markay jilaayaan, dadka waxa waaye waxaa kor wareegaya, marna hilib keenaaya, marna bariis keenaaya, marna digaag bixinaaya, marna kalluun bixinaaya, marna marba wax bixinaaya, saa u dul wareegaya. Waxa waaye sidii oo kale ayaa la tusayaa bini aadamka adduunyada markuu ku raaxaysa, raaxo markuu dareemaayo, taasuu raaxadu ku dareemaya. Marka waxaa la yidhahda waxaa dul wareegaya saxamo oo yaa lala dul wareegayaa waay, oo raashinka ku jiro, oo min dahabin, dahab ah, iyo waxa waaye saxamo dahab ah ayaa lala dul wareegayaa, iyo mid, maxaan ku idhahdaa, min dahabin iyo wa lu'lu'an, xariir. Waayahay, marka ahlu jannaha markii lagu leeyahay saxamo dahab ah ayaa lala dul wareegayaa, yudaafu calayhim bisixaafin min dahabin wa akwaabin, wa fiiha, jannada dhexdeeda waxay ku leeyihiin, maa tashtahi alanfusu, wax nafta ay ishtihaynayso. Macnaha saxamada waa kuwa wax lagu cunaayo waay, dahabay ka samaysan yihiin. Koobabka ay wax ku cabaayaanna dahab uu ku samaysan yahay. Waayahay, maa tashtahi alanfusu, wax kastoo naftooda ishtihayso ay ka hesho, oo wataladu lacyunu, indhahana ay ku qabo macaansadaan. Wa antum, ahlu jannaha waxaa leeyahy, wa antum idinkana, fiiha, jannada dhexdeeda, khaaliduuna, waad ku waaraysaan. Barwaaqada mid go'aysa ma ahee, weligiina waad ku jiraysaan waay. Suuratu Zukhruf ayuu Ilaahay ku yidhi. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: falaa taclamu nafsun, nafi ma oga, maa ukhfiya lahum, wixii loo qariyey oo min qurati acyunin, ilqawowsi ah, waxay ku indhaqawowsadaan ahlu jannaha. Inta Ilaahay raaxada inay ku indhaqawowsadaan loogu talagalay, naf ka warqabi karto, miisaami karta ma jirto waay. Waayahay, min qurati acyun jazaa'an, juusu waa la abaalmariyey, jazaa'an, abaalmarin. Maxaa lagu abaalmarintaasi? Maxaa loo siiyey? Bimaa kaanuu yacmaluun, wixii ay camalfalaayeen darteedii ayaa loo siiyey abaalmarin waayo. Waxaa dhici kartaba camalka adiga aad samaysay iyo waxa lagugu abaalmariyey inay aad iyo aad u kala fog yihiin. Marka laakiin jaa'isadaasi, abaalmarintaasi maxay ku heleen? Shaqay qabteen waaye. Adduunyada markay joogeen bay shaqeeyeen. Qofka markuu shaqeeyana abaalmarin buu leeyahay. Nabigeena sala Allahu aleyh wasalama jannada dhismaheeda markuu ka hadlaayo wuxuu yidhi: labinatun min fida, bulkeeti ama matafaali waxa waaye oo dahab ah, wa labinatun min dahabin. Macnaha midna waa fida, qalin waaye, midna waa dahab waaye. Waayahay, wa milaatusuhaa almisku aladfaru. Waayahay, waxyaabaha shamiindada iyo waxa laisku sameeyena miskiga iyo adfarkaas waay. Waayahay, wa xusbaabuhaa, qaruuraceeda iyo jaayga iyo waxa lagu dhisayna, allu'lu'u, jawharta lu'liga la yidhaahdo waaye, iyo walyaaquutu, jawharta nooc ka mida waaye oo yaaquud ah. Waayahay, wa tasiinuhaa, waxaa lagu ziinadeeyey waxa waaye maxamise, wa turaabuhaa dhe, caradeedii, wa turbatuhaa, ciidda oo lagu dhisayna, azacfaraanu, zacfaraan waaye. Oo man dakhalahaa, qofkii gala jannadaasi gala, yancamu, wuu nicmaysanayaa, laa yab'asu walaa yakhludu, laa yamuutu, laa yancam. Markii jannada uu qofka uu galo, yancamu, wuu nicmaysanayaa, laa yab'asu, baas ma dareemaayo, wa yakhludu, wuuna ku waarayaa, walaa laa yamuutu, mana dhimanaayo. Laa tablii hiyaabuhum, ahlu jannaha dharkoodii ma baaliyoobo, duug ma noqdo, walaa yafni shabaabuhum, dhalinyarnimadoodana ma dhammaanayso. Imaamu Axmed iyo Imaamu Tirmidi yaa wariyey xadiiskaasna, waa xadiis saxiixa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Ahluljannaha waxay leeyihiin alkhiyaamu aljamiila alwaasic, teendho qurux badan oo ballaaran ayay leeyihiin, oo min lu'lu'in, jawharta lu'lu'da laga sameeyey, wa masaakinun tayiba, guryo oo aad iyo aad u qurxoon oo wanaagsan, dayib ah ayay leeyihiin. Ilaahay uu qur-aankiisu ku yidhi: wa masaakina tayiba, guryaal wan wanaagsan bay leeyihiin ahlu jannaha, fii jannaati cadnin, nagaadada jannadeedii ayay ku leeyihiin. Suuratu Tawba ayuu Ilahay ku yidhi. Nabigeena sala Allahu aleyh wasalamna uu yidhi: ina lilmu'miniina fi ljanna, mu'miniinta jannadooda, jannada waxay ku leeyihiin lakhiimatun, teendho oo min lu'lu'in, lu'lu' laga sameeyey, waaxidatin, oo hal macnaa nooc oo lu'lu'a laga sameeyey, oo mujawaf ah, oo gudaheedana ay, maxaan ku rahdaa, oo ay furan tahay. Duuluhaa, jannada, maxaa, teendhada dhirirkeedii markii la dhariiriyo, 60 maylan, waa 60 mayl, 60 mayl waay. Lilmu'miniina, mu'miniinta waxaa u sugnaaday, fiiha, jannada, ahluuna, ehel bay leeyihiin, oo yatuufu calayhim, ehelkaasi ku dul wareegaya, almu'minu, qofka mu'minka, falaa yaraa bacduhum bacdaa, ehelkiisii ama xaasaskiisii xurulciinta tirada badan uu leeyahay uu ku dul wareegaayo oo midba meel u tagaayo oo meel kastaba uu ku raaxaysanaayo, mid mid arkaysana aan la arkin oo ay kala fog yihiin. Imaamu Bukhaari, Imaam Muslim ayaa soo saaray. Waxaa kaloo ka mid ah jannada markii laga sheekaynaya, waxa waaye jannada barwaaqadaasi ayaa taalla. Bal ina mawdica sawtin fi ljanna, macnaha waxaa la yidhahdaa booska ahlu jannaha meesha ay leeyihiin, sawtun fi ljanna, jannada macnaha dhexdeeda hal jeedal meel lagu cabiro, intaasi intaas le haddii lagu cabiro jeedalka oo wax lagu garaaco in la mid ah mawdiciisii oo jannada lagaa siiyaya, khayrun min addunyaa wamaa fiiha, janna adduunyada iyo waxa dhex yaalaba. Wa fiiha, nabiga sal Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: mawdicu sawtin fi ljanna, meel jeedal la dhigo oo jannada ka mid ah, yaa khayrun min addunya wamaa fiiha, adduunyada iyo waxa dhex yaalaba waxay ka khayr badan tahay intaasa ka khayr badan. Imaam Bukhaari ayaa soo saaray. Nabigeena sal Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: walow anna imra'atan min nisaa'i ahli ljanna, waxa waaye hal haweeney haweenka ahlu jannaha ka mid ah, haddii atlacat ila alardi, haweenka xurulciinta iyo haweenka bini aadanka oo ahlu jannaha noqdeen mid ka mid ah oo ahlu jannaha ah, haddii ay soo qooraansato ama soo jeedaaliso ama soo fiiriso ila al ardi, dhulka adduunyadan, kuwa ahlu jannaha mid ka mid ah haddii ay saa usoo qooraansato dhulka, la adaa'at, dhulka oo dhan way iftiimin lahayd, maa baynahumaa, inta u dhexaysa, wala mala'at, waxay buuxin lahayd, maa baynahumaa, inta dhulka u dhexeeyana, riixan, udeeg ayay buuxin lahayd. Wala nasiifuhaa, yacni alkhimaarun, nasiifkeedii ama gabadha ahlu jannaha khimaarka madaxa u saaran yaa khayrun min addunyaa wamaa fiiha, adduunyadoo dhan ma goyn karto waay, waa asaga ka khayr badan. Qodobka kale, jannada markii laga sheekeynaya, ina fi ljannati suuqun, jannada waxay leedahay ahlu jannaha say u raaxaystaan suuqa loo sameeyey. Nabiga sal Allahu aleyh wasalam uu yidhi: ina fi ljannati la suuqan, jannada waxay leedahay suuq, waa yahay, ya'tuunahaa kullu jumca, maalin kasta oo jumco ah ahlu jannaha suuqaasay aadayaan. Waa yahay, fatahubbu riixun ashimaal, dabeel ayaa dhinaca bidix ka imaanaysa. Waaye, fataxthuu fii wujuuhihim, dabeeshii waxay ku seyraysaa wejigoodii iyo wa hiyaabahum, dharkoodii yaa dabeel ayaa ku imaanaysa. Fayasdaaduuna xasanan wa jamaala, waxay sii siyaasanayeen, dabeeshaasi waxay u siyaadinaysaa oo wejiga iyo dharkoodii ku habsatay, waxa waaye xusni, qurux iyo, maxaan ku rahdaa, wanaag iyo qurux ayay siyaadsanaysaa. Fayarjicuuna ilaa ahlihim, markay suuqa ka soo noqdaan ahlu jannaha ehelkooday u imaanayaan, waqad isdaaduu xusnan wa jamaala, Ayagoo quruxdoodii iyo, maxaan ku rahdaa, wanaaggoodii sii siyaaday. Fayaquulu lahum, waxay ku dhahayaan ahluuhum, ahelkoodii: "Wallaahi laqad isdadtum bacdanaa xusnan wa jamaala." Intaad naga soo maqnaydeen qurux iyo wanaag ayaa soo siyaasateen. Fayaquuluuna, ayagana waxay dhahayaan intay ka maqnaayeen baa ayagana lasii qurxiyey: "Wa antum wallaahi laqad isdadtum bacdanaa xusnan wa jamaala." Gadaashanada idinkana waxaa sii siyaasateen xusni, wanaag iyo jamaal iyo qurux ayaa sii siyaasateen. Xadiiskaasna Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Shamir ilaa tilka aljanna. Marka jannada noocaasa u xanjeerso oo dhexda u xiro. Asric, jannadaasi ku degdeg. Saabiq, haddaad tartamayso jannadaasi ku tartan. Ijtahid, dadaal, macnaha jannadaasi dadaal samey. Waayahay, wafaqaka allaahu, Ilaahay ha ku waafajiyo adiga iyo annaga oo dhan, dhammaanteennaba Allahna waafajiyo. Marka jannada oo albaabkeedii jannat albaabkeedii maftuux yahay iyo barwaaqada ay taallo, qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.